العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Yuunus. Yuunus suuraddeed waa suuro makiye ah, suuradaha Maka ku soo degay ayayna markaa ka mid tahay. Sidaa darteed ayaa suuraddu waxay sida magaceedaba aad ka fahmi karto qiso yar oo Nebi Yuunus ku saabsan bay wax ka soo qaadan doontaa. Waxay wax ka tilmaami doontaa caqiidada, bacfiga, maalinta qiyaamaha, jannada, naarta, waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayay wax ka tilmaami doontaa. Suuradda markaan gudaheeda galnaanu ogaan doonaa sida ay u hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alif laam ra, saddexdaa xaraf ee alifka iyo laamta iyo raada Ilaahay baa ku cilmi badan muraadkuu ka wato. In badan way noo dhiman yihiin xuruufahan oo kale, qaarna waan soo marnay. Sidaa darteed baa sida ugu badan waxaa hagaagsan in ogaalkooda Ilaahay loo tiiriyo subxaanahu wa tacaala. Waxay mufasiriintu qaar leeyihiin waxay tilmaamaysaa Qur'aanka mucjisnimadiisa, jin iyo insi hadday isu tagaan inaysan la imaan karin asagoo kale. War shucaraa tihiin, war carab baa tihiin, war luuqadii waa carabi, alif laam raa bal gartabal oo sheega waxa loola jeedo. Haddaad garan weysaan ogaada in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid, mucjisana uu markaa yahay. Tilka taas aayaatul-kitaabi, kitaabka aayaadkiisii waaye, alxakiimi ee xikmadda lahaa, kitaabkii xakiimka ahaa ee xikmadda u saaxiibka ahaa aayaadkiisii waayaduu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Tilka macnaha tan baa loola jeedaa oo suuraddii aayadaha ku qoran. Tilka taa aayaatul-kitaabi waa kitaabka aayaadkiisii, alxakiimi xikmadda lahaa ee kitaabkii xakiimka ahaa. Akaana linnaasi, dadkuma waxay la ahaatay cajaban wax yaab leh, dadkuma waxay la noqotay la ahaatay buu yidhi Ilaahay wax cajiib ah oo lala yaabo, an awxaynaa inaan u waxyoonay ilaa rajulin nin xaggii oo minhum ayay ka mid ah. Maxaan u waxyoonay? An andir dig annaasa dadka u dig, wabashir aladiina kuwiina u bishaaray aamanuu rumeeyey anna lahum inay leeyihiin oo ay u sugnaatay kuwa mu'miniinta ah iimaankana laga helay, rabbigoodna markaa rumeeyey inay u sugan tahay oo ay leeyihiin qadama sidqin, run gomodeed, run gomodeeda inay ku leeyihiin cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Qaala alkaafiruuna, kaafiriintiina waxay yidhaahdeen inna haadaa midkani la saaxirun, waa saaxir, waa sixiroole, mubiinun, sixirkiisana uu cad yahay, sixirnimadiisu ay caddahay waayay yidhaahdeen. Rasuulka waxaa la leeyahay oo Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, dadkuma waxay la ahaatay akaana linnaasi, dadkuma waxay la ahaatay cajaban wax lala yaabo, an awxaynaa inaan u waxyoonay ilaa rajulin nin xaggii oo minhum ayay ka mid ah, an andir innaasa inuu dadka u digo. Ninkaasi inuu dadka u digo waxyoosho aan u waxyoonay darteed miyay dadku la yaaban yihiin? An andir innaasa, an andir dig annaasa dadka u dig, wabashir aladiina kuwiina ugu bishaaray, u bishaaray kuwii aamanuu rumeeyey anna lahum inay leeyihiin qadama sidqin, run gomadeeda. Qadamka waa lugta sidqiga, runta gomadeeda inay leeyihiin. Waxaa suuragal in loola jeedo, waxaa suuragal ah in loola jeedo in wanaagyaalkii hore ay samaysteen ay Alla agtiisa ku leeyihiin. Sidqiga gomadiisa iyo run gomadeeda oo ah camalkii fiicnaa iyo wanaagyaalkii ay qabsadeen inay ku leeyihiin cinda rabbihim, rabbigood agtiisoon laga dayacaynin, taana ugu bishaaray mu'miniinta.
Qaala alkaafiruuna, kaafiriintii waxay yidhaahdeen, inna haadaa midkani la saaxirun, waa saaxir iyo sixiroole, mubiinun, sixirnimadiisu ay markaa caddahay. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu, Alla waaye, Rabbigiin waa Ilaahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu waa Alle, waa Allaha la caabudo, alladii waa Allaha khalaqa abuuray alsamaawaati, samaawaadka abuuray, iyo waalarda, arladiina abuuray. Ilaaha samaawaadkii arlada abuuray waaye, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Huma intaa ka bacdina istawaa, wuxuu ku ekaaday, wuxuu ka sara noqday calaa wartafaca cala alcarshi, carshigiisa dushiisa, carshiga korkiisa ayuu ku ekaaday. Yudabbiru alamra, amarkuuna dabbaraa Ilaahay, asagoo meeshaa ku sugan ayuu kala dabbarayaa, kalana maamulayaa amarka. Maa min shafiicin, wax shafiic ahoo ergeeyana ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, asaga idinkii kadib maahane. Ilaa qofkuu asagu u idmo uu yidhaahda shafeec, iyo qof allaala qofka loo idmoo layidhaahda ha loo shafeeco ma ahee, wax shafeeci kara oo ergeyn kara oo Alle xaggiisa wax ka qaban karaa ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, asaga idinkiisa kadib maahane. Daalikum kiinaa Allaahu, Alla waaye, rabbukum waa rabbigiine, facbuduuhu, caabuda. Afalaa tadakkaruuna, miyaydan waanoobaynin? Afalaa tadakkaruuna, miyaadan xusuusanayn oodan waana qaadanayn oon Rabbigiin caabudaynin? Khayrka iyo wanaagga maadan maa samaysaan? Waad u jeedaan wax wax ergeeya iyo wax shafeeci kara Ilaahay idinkii kadib ma ahee ma jireen. Allahaa isku xira. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu, Alla waaye, alladii waa macbuudkii khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo arlada, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Huma kabacdina istawaa, ka sara noqday, cala alcarshi, carshiga dushiisa. Istawa saan soo tilmaamnay waa macluum, kayfiyadiisu waa majhuul, in la su'aalaa waa bidca, in la rumeeyaana waa waajib. Sidaa darteed seebuu u ahaaday iyo habkuu ugu ekaaday iyo carshiga suu yahay haddaan sii raacraacno dhibaataynala tegaysaa. Waxaa habboon sidiisa inaan u marno, kadibna suu Alla u sheegay u sheegno, waayo laysa ka midlihi shay, wax midalkiisa oo kale ma jiro. Yudabbiru alamra, amarkuu Alla kala maamulaa. Maa min shafiicin, wax shafeecana ugama sugnaan xaggiisa, ilaa min bacdi idnihi, asaga idinkiisa maahane. Wax shafeeca oo ergeeye oo wax qabtoo wax taraa ma jiro ilaa waa Ilaahay idinkii kadib maahane. Ka shafeecayna waa idin Alla kadib, ka loo shafeecayana waa saas oo kale, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu liman yashaau wayarda, qofkuu Ilaahay doono raallina uu ka noqdo. Daalikum kiina Allaahu, Alla waaye, Ilaah waaye, rabbukum waa rabbigiina, facbuduuhu, caabuda. Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanaynin? Ilayhi xaggiisaa marjicukum, laabadkiinii noqodkiinu ahaaday, jamiican dhammaantiin. Wacda Allaahi, ballanqaad waaye Ilaahay wacdiye, waa ballanqaad Ilaahay oo xaqan xaq ahoo dhab ah. Innahu Ilaahay yabda'u, wuxuu bilaabay, alkhalqa, khalqiga, huma kabacdina yuciiduhu, wuu soo celinayaa, liyajziya aladiina, kuwii inuu abaalmariyo darteed, aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada fiicfiican ee hagaagsan la sameeyey, bilqisti, cadaalad inuu ku abaalmariyo. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulul ah iyo wa cadaabun aliimun, cadaab aliim ahoo xanuun badan. Waana bimaa kaanuu yakfuruuna, bisababi maa shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yakfuruuna kuwa kufriya. Kufrigii iyo beenintii ay Allah iyo diinkiisii qiyaamo iyo nebiga ay beeniyeen darteed iyo cadaabkaa kululna u leeyihiin, biyaha kululna loo cabsiinayaa oo loogu abaalmarina.
Ilaahay xaggiisaa madlaabadkiinu ahaaday ilayhi. Ilaahay xaggiisaa marjicukum noqodkiinu ahaaday ilayhi xaggiisaa marjicukum jamiican, dhammaantiinba meeshaad u noqonaysaan waa Ilaahay xaggiisa. Wacd Allaahi, Ilaahay wuu ballanqaaday ballanqaad iyo wacdi xaqan dhab ah. Innahu asagu yabda'u alkhalqa, waa khalqiga Allaha bilaaba, humma yuciiduhu, haddana soo celinaya. Khalqiga wuu bilaabay, hadhow markay dhintaanay baaba'aanna dib buu u soo celinayaa. Waana liyajziya aladiina, sababta loo soo celinaya khalqiga wuxuu yahay inuu Ilaahay jaasiyo, abaalna mariyo aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati, camalada saalixaadkee hagaagsan ee fiicfiicanna samaystay, bilqisti inuu ku abaalmariyo si cadaalad ah. Cadaaladdu waxay keenaysaa iimaankii camalkii wanaagsanaa ay sameeyeen inaan waxba laga nusqaaminin, dembi aysan samayninna dusha laga saarin. Sidaa darteed toosnaan iyo cadaalad in lagu abaalmariyo janno la siiyo. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan oo min xamiimin, biyo kulul ah, wa cadaabun iyo cadaab aliimun ee xanuun badan, bimaa kaanuu yakfuruuna, wixii ay ahaayeen kuwa ku kufriya sababteedaana loogu sugnaa loo siinayaa abaalgudka. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an, iftiin idinkaga yeelay. Diyaa macnaha iftiin aad u iftiin badan oo iftiimahayo diirimaadna leh ayuu qoraxdii idinkaga dhigay. Waalqamara dayaxiina nuuran buu Alla ka dhigay nuur iyo iftiin. Waqadarahu wuxuu qadaray uu u qadaray dayaxiina manaasila, makaanu degitaan, guryo uu hoydo uu dega, litaclamuu saad u ogaataan cadada asiniina, sanooyinka tiradooda iyo walxisaaba xisaabtaba. Maa khalaqa allaahu, Ilaahayna uma abuurin daalika arrintaa ilaa bilxaqi, xaq maahane. Yufasilu alaayaat, aayaadkuu Ilaahay kala saarsaari, cadcadaynaya una kala dhigdhigayaa, liqowmin yaclamuuna, qoomka ogaanahayee cilmiga lehee garashada lehee og ayuu Ilaahay aayaadka u kala saarsaaraa subxaana wa tacaala. Calaamaad iyo awoodda Allana tusahaya, aayaad aayadihiisa ka mid ahoo weliba makhluuqaadkiisana la ka tusahayo wuu samayn jiray iyo saasaa jirta ma ahee, waa waxaan annagu arkayna indhahana saarayno. Huwa Ilaahay alladii waa midka jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an, if ka dhigay subxaana wa tacaala, iftiin aad u iftiin badan buu ka dhigay qoraxdii. Waalqamara nuuran, dayaxiina nuur buu ka dhigay, waa iftiin qabow leh, shamsaduna waa iftiin diirimaad leh. Waqadarahu, Ilaahay wuu qadaray oo dayaxii wuxuu u qadaray manaasila, manaasil iyo meel uu dego waa guryo, litaclamuu saad u ogaataan cadada siniina, sanooyinka tiradooda iyo walxisaaba xisaabtaba. Waayo sanooyinkan aan tirsanayna iyo bilahan waa shamsada iyo qamarka. Mar allaala markay shamsadu soo baxday dhacdo, habeenkii qamarka uu yimaaduu dhaco, hal maalin baanu leenahay oo noo dhammaatay. 30 markay saa noqdaan bil baa noo dhammaatay. Hal sano markay saa noqdaan sanadaa noo dhammaatay. Sidaa darteed wuxuu Ilaahay saa u yeelay litaclamuu inaad ogaataan cadada siniina, sanooyinka tiradooda iyo walxisaaba xisaabtaba. Maa khalaqa allaahu, Ilaahayna uma abuurin daalika arrintaa ilaa bilxaqi, xaqnimo maahane. Yufasilu alaayaat, aayaadkuu Ilaahay kala saarsaaraya uu u kala cadcadaynayaa liqowmin yaclamuuna, qoomka ogaanaya. Inna fi ikhtilaafi alleyl, isbeddelka habeenka iyo walnahaari maalinta iyo wamaa kii khalaqa allaahu Ilaahay uu ku abuuray fi samaawaati samaawaadka iyo waalardi arladana, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Aayaad baa waxay ugu jiraan liqowmin yattaquuna, qoomka cabsanaya, qoomka muttaqiintee baqahaya, Ilaahay ka baqahaya yay aayaad ugu jirtaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwaasna aayaad baa ugu sugan qoomka cabsanaya Rabbi ka baqahaya yay aayaad markaa ugu jirtaa. Isbeddelka habeenka iyo maalinta waa mucjisooyinka ugu waaweyn, waa aayaadka ugu sarsareeya Lagu ogaado Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Yuqallibu Allahu alleyla waannahaar ina fii dalika la cibra. Ilaahay waa Allaha gedgediye habeenka iyo maalinta. Habeen baa imaanaya, maalin baa baxahaya, maalin baa imaanaysa, habeenkiibaa tegahaya. Ina fi ikhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenka iyo wannahaari maalintii, iyo wamaa khalaqa allaahu, wixii Ilaahay uu ku abuuray, fi samaawaati samaawaadka iyo waalardi arladaba, la aayaatin aayaad baa ku sugan, liqowmin qoom bayna ugu sugan yihiin, yattaquuna cabsanaya. Qoomka baqayay aayad ugu jiraan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kubi laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeena oo waradu ku raalli noqday oo ku qancay bilxayaati addunyaa noloshaan dhow oo watma'annuu xasilay bihaa ayada ma ahee inay wax kala jirtaba aan qiyaasanin, maskaxdana aan gelinin, ku qancay kuna raali noqday, iyo waaladiina kuwii hum ayagu can aayaatina aayaadkeena khaafiluuna khaafiliin ka ah ee ilowsan, ulaa'ika kuwa ma'waahum hoyadkooda iyo jiifkoodu annaaru waa naar, waana bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen sababteeda yaksibuuna kuwa kasbada. Xumaantii iyo dembigii iyo adduunkii ay ku qanceen iyo aakhiradii ay iloobeen iyo la kulankii Alle ay rajayn waayeen, taa darteed baana cadaabkaa loo saarahayaa, naartan ay u hoyanayaan. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala inay jiraan qole aan rajaynayn la kulanka Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay in lala kulmayaa xaq ah, bacfiga iyo liqaha Alleh in qofku inuu rumeeyo waxay ka mid tahay arkaanu aliimaan. Idan haddaadan rumaynin inaad Ilaahay berri la kulmayso, lagula xisaabtami doono, wax allaala waxaad kasbata lagaa abaalmarin doono, iimaankaagu wax qiimo ah ee uu leeyahay ma jiro. Waxyaabaha inta badan Qur'aanku uu soo celceliyo rumaynta iimaanka laga soo qasiso waxaa ka mid ah ina aladiina aamanuu iyo macnaha billaah iyo walyowmi alaakhiri, waa Ilaahay iyo maalinta aakhiro. Labada qof allaala qof ka rumeeya inta kalena wuu rumaynayaa, laakiin labadaa mid ka mida qofkii beeniya si wax kale u rumaynaya. Midda koowaad waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa Allihiina khalqaday. Waxa ujeeday adduunna loo keenayba inaan caabudno ay ahayd, haddaad inkirta ka waran. Ta labaad, meesha loo socdo ee bacdi qiyaamo ah ee marka adduunkan la duubee dhammaado, abaalgudka iyo wixii meeshan lagu qabsadee lagu samaystay laysaga abaalgudayo waa daarta aakhiree, taa haddaad beenisana ka waran, ayaduna waa dhibaata. Sidaa darteed baa in badan Qur'aankaad arkaysaa dadka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro aad baa loogu soo celceliyaa. Ina aladiina kuwi laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeena, inay Ilaahay la kulmayaan bayba rajayn waayeen. Sidaa darteed bay aayad kale Ilaah wuxuu ku tilmaamay faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofka inuu Rabbi ka baqo, camal wanaagsan sameeyo, diinta uu ku dhaqmo, maxaa aasaas u noqon karaa? Maxaa gundhig iyo saldhig u ah? Waa inuu maalinta qiyaamo rumaysnaadaa. Hadduusan qofku maalin qiyaamo rumaysnayn, wuxuu kala aabayeelaya ma jiro. Salaaduusan tukanin, dhiig bani aadam buu iska ilaalinaynin, xaq iyo wanaag buu ku soconaynin, daacada Ilaahay buu dhinac marayaa. Sababtu waxay tahay maba rumaysna in lala xisaabtamahayo, maba rumaysnaba in Ilaahay la horgeynahayo. Laakiin qofku markuu aaminsan yahay, rumaysan yahay in Ilaahay hortiisa inta la geeyo la xisaabo, khayrka iyo wanaaguu samaystana laga abaalgudo la janneeyo, xumaanta iyo dembiga uu galana laga goynayo la naaraayo, markaa waaye marka uu qofku wanaaggana u degdegahayo, xumaantana uu ka cararahayo. Inkees hadday dhacdo inuu dembi galana istikfaar iyo tooba markaa u degdega. Ina aladiina kuwi laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankayaga oo waradu raali ku noqday bilxayaati dunyaa noloshaan dhow, noloshaan dhowbayba ku qanacsan yihiinoo middan bay raalli kaga noqdeen, mid kale inay jirta ma xasuusna.
Mid kale inay jirta ma rumaynahayaan. Waraduu bilxayaati addunya, xayaatada iyo nolosha adduunka oo watma'annuu ku xasilay bihaa xayaatada adduunka. Iyo waaladiina kuwii hum ayagoo can aayaatina aayaadkeenna xaggooda khaafiluuna ilowsanba, ulaa'ika kuwa ma'waahum hoyadkoodu annaaru naar waaye, waana bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen sababteeda yagsibuuna kuwa kasbada. Wanaaggii ay samaysan waayeen oo xumaan ay ku beddeleen, iimaankii ay ka fogaadeen oo ay kufri ku beddeleen, la kulankii allay iloobeen darteed yaa naartaa loogu abaalmarinaya. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiicanna, yahdiihim wuxuu ku hanuuninayaa rabbuhum Rabbigood biiimaanihim iimaankooda sababtiisa ayuu Ilaahay ku hanuunin. Tajrii waxaase dareeraysa min taxtihim xaggooda hoose al anhaaru webiyaalo fii jannaati annaciim, naciimada jannooyinkoodayna dhex ahaanayaan. Barwaaqada iyo meelaha lasugu barwaaqeeyo ee jannooyinka ku dhex sugan ayayna kuwa ku dhex waarayaan. Iimaan iyo camal saalixa laga helay. Iimaanka iyo camalka saalixa wuxuu keenayaa inay yihiin dad rajaysan la kulanka Alle subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiican qabtay, yahdiihim yahdiihim wuu hanuuninayaa kuwaasi. Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa subxaana wa tacaala. Yahdiihim yahdiihim ayuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Kuwaasi waa la hanuuninayaa oo khayr iyo wanaag buu Ilaahay ku hanuuninayaa subxaana wa tacaala. Waxaa hanuuninaya Rabbigoodoo yahdiihim wuxuu ku hanuuninayaa rabbuhum Rabbigood biiimaanihim iimaankooda sababtiisa. Iimaankii ay la yimideen sababtii ayuu Ilaahay hanuunin subxaana wa tacaala. Waxaa hanuuninaya kuwaa oo hanuuniyey Rabbigood. Rabbigood ayaa hanuuniyeyoo wuxuu ku hanuuniyey waa iimaankii ay la yimideen sababteeda janno iyo khayr, wanaag iyo barwaaqo, nimco iyo cizi, sharaf iyo karaamo ku hanuuniyey. Tajri waxaa soconayoo dareeraysa min taxtihim xaggooda hoose al anhaaru webiyaalo fii jannaati annaciim jannooyinka dhexdooda iyo naciimo dhexdeedayna ku sugan yihiin. Naciimooyinka jannada dhex ahaaday yayna markaa ku dhex sugan yihiin kuwa. Dacwaahum ducadooda ama baryahooda fiiha jannooyinka gudahooda waxa waaye subxaanaka ee nasahnaantaaday, subxaanaka nasahnaashaa kuu sugnaatay allaahumma Ilaahayow. Wa taxiyatuhum salaantooda fiihaa jannada gudaheeda ay isku bariirinahayaanna salaamun waa badbaado iyo nabadgelyo. Wa aakhiru dacwaahum ducadooda iyo baryahooda midda ugu dambaysana waxa waaye an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay baa iskale. Caalamkan oo dhan barbaariyahooda iyo Rabbigood iyo koonka oo dhan Rabbiga maamula ah. Dadka Ilaahay iimaankooda sababtiisa uu ku hanuuniyey hoostooda webiyaala soconaya. Hoostooda marka la leeyahay waa jannooyinka ay ku jiraan hoostooda yaa waxaa soconaya webiyo kala noocnooca. Way noo imaan doontaa webiyo waxa waaye anhaar min maa'in hayri aasinin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh, wa anhaarun min khamri ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafaa. Waa biyo aan doorsoomayn, waa caano dhadhankoodaan isbedelay, waa khamro macaan kacabaya u mac, waa malab saafi ah oo aan sokor iyo saliid lagu darin. Kaasaa ku dhex sugan buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tajri min taxtihim alanhaar, webiyaalkaa fii jannaati naciim bay ku dhex sugan yihiin. Dacwaahum ducadooda baryahooda fiiha jannooyinka gudaheeday ku dhex baryaytamayaan waxay noqonaysaa subxaanaka ay tansiihan laka, nasahnaan baa kuu sugnaatay allaahumma Ilaahayow, Ilaahayow adigaa nasahan, Ilaahayow adigaan ceeb iyo nusqaan lahayn, Ilaahayow adigaa waxaan kuu qalmin ka fog, subxaanaka allaahumma. Saas waaye ducadooda. Wa taxiyatuhum, salaantooda fiihaa jannooyinka dhexdoodana salaamun, salaam waaye, wax nabadgelyo ah ma ahee wax kalay maqlahayaan ma jiro. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba, laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'fiiman ilaa qiilan salaaman salaaman. Orah badbaadaha ma ahee wax kalay maqlahayaan ma jiro. Ayagaa isi salaamahaya sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala ahlu jannuhu. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, malaa'igtu albaab kastay uga soo gelaysaa, orahdooduna waxay tahay salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba addaar. Nabadgelyo korkiina ha ahaato sabirkii aad sabirteen darteed. Ilaahay laftigiisa wuu salaamayaa subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamayba salaamun qawlan min rabbi raxiim. Idan waa dad badbaado ku dhex jira, waa dad salaam ku dhex jira, waa dad ayagoo dhanba badbaado iyo salaam iyo khayr ku dhex sugan. Dacwaahum, baryahooda, fiiha jannooyinka dhexdooda waa subxaanaka allaahumma. Wa taxiyatuhum, salaamtooda fiiha ay isku bariirinayaan jannooyinka dhexdeedana salaamun, waa salaam iyo nabadgeliyo. Wa aakhiru dacwaahum, ducadooda midda u dambaysana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weliba axaadiidtu waxay tilmaamayaan sida ay hadda neefta nooga soo baxaysa oo kale iyo neefta ay booskeeda taa ugu jirtaa. Subxaanaka allaahumma iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sida ay annagu neefta nooga soo baxaysa amayna dhibaysaa, soo uma baahnin. Saasoo kaley ayaduna booskeeda u taagan tahay oo habkaasoo kaley uga soo baxaysaa taxiyada iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala markay nasahayaan, say annagu hadda neefta iyo hawada aan u qaadanaynay nooga soo baxaysa oo kale, saasay markaa uga soo baxaysaa. Idan ahlu jannuhu waa dad khayr iyo wanaag gaaray, waa dad Ilaahay u nimceeyey, waa dad kurbadii iyo takoortii ku taagneyd Ilaahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaa mararka gobol ka mid ah isla markii jannada ay galaan Ilaahay muxuu tilmaamay? Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrasana alarda natabawa'u min aljannati xaytu nashaa fa nicma ajru alcaamiliin bay leeyihiin. Ilaahay baa mahad iskale. Isla markii albaabka jannada ay hubsadaan in labadooda lugood ay dhex geliyeen, jannada ay dhex taagan yihiin, mahadnaq Rabbi bay samaynayaan. Ilaa way cabsanayeen, ilaan dhibaataa ka muuqatay, murug baa jirtay, xaggee masiirkaagu noqon doonaa? Waatay leeyihiin alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Ilaahay baa mahad iskala tiiraayada iyo murugta naga saaray, Rabbigeen waa Alla ghafuur aho shakuur aho shukrin badan subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay in aadna loo dadaalo, khayrka iyo wanaaggana lagu socdo, diinta islaamkana aan la dhinac marin, si jannooyinkaa loo mutaysto. Isla markay jannada galeen, wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, Alla Ilaahay ballanqaadka noo dhabeeyey oo aan nooga bixin oo noo rumeeyey. Waayo ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay miicaadka ma guud yeelo, ballanta mid fura ma aha, ballanta mid ka baxaa ma aha. Sidaa darteed bay leeyihiin sadaqanaa wacdah wa awrahana alarda, dhulkiinana dhaxal siiyey, waa arladii jannada. Wa awrahana alardu natabawa'u min aljannati xaysu nashaa, meel allaala meeshaan doonaan ka degayna. Sideedda janno albaabaheeda inta loo furo dadka gobolka midaa la leeyahay, xaggee rabtaan inaad degtaan, xaggeed ka degaysaan? Gabadhii bisheeda soonta buu dhahay nebiga, salaadeeda tukata, sawjkeeda ateecda, jasadkeeda xifdisa, sideedda janno albaabaheeda loo furaa oo la leeyahay kee doonaysa aad ka gashaa, midee rabtaa oo aad ka gashaa? Qofka wisqaad ka hagaajiya, duco hagaagsanoo nebigu tilmaamay akhriya, janna u waajibto, xaggeed ka gelaysaa baa la leeyahay. Sidaa darteed bay leeyihiin natabawa'u min aljannati xaytu nashaa, meel allaala meeshaan doonaan ka degayna. Fa nicma ajru alcaamiliin. Dacwaahu, baryahooda fiiha jannooyinka dhexdhexdooda ay ku baryaytamahayaan waxay noqonaysaa subxaanaka allaahuma, Ilaahayow adigaa nasahnaasho kuu sugnaatay. Wa taxiyatuhum, salaamtoodu fiiha jannada gudaheeda isku salaamayaanna salaamun waa salaam. Wa aakhiru dacwaahum.
Baryahooda midda ugu dambaysay ku soo khatimayaanay ku soo gabagabaynayaanna waxa waaye an alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay rabbi alcaalamiina, caalamkan iyo uunkan oo dhan iyo koonkaba Rabbiga u ah. Walow yucajilu Allahu linnaasi shara.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa. Alif iyo laam iyo raa. Ilaahay ayaa ku cilmi badan muraadka iyo ujeeddada markaa uu markaa ula jeeda. Tilka taa aayaatul-kitaabi, kitaabka aayaadkiisii waaye, alxakiimu, ee xakiimka iyo xikmadda u saaxiibka ah. Akaana linnaasi, dadkuma waxay la ahaatay cajaban, wax cajiib leh oo lala yaaba, an awxaynaa, inaan u waxyoonay, ilaa rajulin, nin xaggii, rajulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, an andir innaasa, inuu dadka u digo. An andir, dig, linnaasi dadka, an andir, u dig, annaasa dadka, wabashir aladiina, kuwiina ugu bishaaray, aamanuu, rumeeyey, anna lahum, inay leeyihiin, qadama sidqin, qadama sidqin, rungumadeed inay markaa ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Qaala alkaafiruuna, kaafiriintuna waxay yidhaahdeen, inna haada, midkani, la saaxirun, waa saaxir iyo sixiroole, mubiinu, sixirkiisana uu cad yahay. Ina rabbakum, Rabbigiin, ina rabbukum allaahu, ina rabbakum allaahu, Rabbigiin waa Allah, alladii waa allihii khalaqa asamaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, arladiina, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray, humma istawaa, kadibna ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga dushiisa, yudabbiru alamra, amarka ayuu Ilaahay dabaraa uu kala maamulaa. Maa min shafiicin, wax shafeecoo wax taroo ergeeyana ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, asaga idinkii kadib maahana. Daalikum kiina allaahu, alla waaye, rabbukum, waa rabbigiina, facbuduuhu, caabuda. Afalaa tadakkaruuna, miyaadan waana qaadanayn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilayhi xaggiisaa marjicukum, noqodkiinu ahaaday, jamiican, dhammaantiin. Wacd Allaahi, Ilaahayna waa ballanqaaday wacdi iyo ballanqaad xaqan oo dhab ah. Innahu asagu yabda'u alkhalqa, khalqiga ayuu bilaabaa, humma yuciiduhu, haddana wuu soo celinayaa. Ilaahay waa Allaha khalqiga bilaaba subxaana wa tacaala, humma intaa ka bacdina yuciiduhu, wuu soo celinayaa Ilaahay, liyajziya aladiina, kuwii inuu abaalmariyo darteed, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalka saalixaadkee fiicfiicanna sameeyey, bilqisti, cadaalad inuu ku abaalmariyo. Waaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobayna, lahum sharaabun, cabitaan bay leeyihiin, min xamiimin, oo biyo kulul ah, wa cadaabun aliimun, iyo cadaab aliim ahoo xanuun badan. Waana bimaa kaanuu yakfuruuna, wixii ay ahaayeen kuwa ku kufriya sababteeda. Huwa Ilaahay alladii, waa allihii, jacala, yeelay, ashamsa, qoraxdana, diyaa'an, iftiin, waalqamara, dayaxiina, nuuran buu ka dhigay nuur. Waqadarahu, waa qadaray Ilaah subxaana wa tacaala, wuxuu u qadaray dayaxiina manaasila, guryo, meel uu dego, litaclamuu, si aad u ogaataan, cadada asiniin, si aad u ogaataan, cadada asiniina, sanooyinka tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabtaba. Maa khalaqa allaahu, Ilaahayna uma abuurin, daalika, arrintaa, ilaa bilxaqi, xaq maahane. Yufasilu alaayaati, aayaadka ayuu Ilaahay kala dhigdhigi oo kala saarsaarayaa, liqowmin yaclamuuna, qoomka ogaanaya cilmiga iyo garaadka leh ayaa aayaadka loo kala cadcadeeyey. Inna fi ikhtilaafi alleyl, Isbeddelka habeenka iyo wannahaari maalinta, iyo wamaa khalaqa allaahu wixii Ilaahay uu ku abuuray fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo waalardi arladana, la aayaatin aayaad baa ku sugan oo liqowmin qoom bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yattaquuna cabsanaya. Ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulankeena oo waraduu ku qancay oo ku raali noqday bilxayaati addunyaa noloshan dhow ee adduunka, watma'annuu kuna xasilay bihaa ayada, iyo waaladiina kuwii hum ayaguba can aayaatina aayaadkeenna xaggiisa khaafiluuna khaafiliin iyo kuwo ilowsan ahaaday, ulaa'ika kuwa ma'waahum hoyadkoodu annaaru waa naar, waana bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen sababteed yaksibuuna kuwa markaa kasbaday camalkii naarta lagu geli lahaa kasbaday. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu asaalixaati acmaalaha fiicfiicanna sameeyey, yahdiihim wuxuu ku hanuuninahayaa rabbuhum Rabbigood biiimaanihim iimaankooda ama iimaankooda sababtiibaa janaag iyo janno iyo camalkaa fiican lagula hanuuniyey. Tajri waxaa soconaysa min taxtihim xaggooda hoose al anhaaru webiyaalo fii jannaati annaciimi naciimada jannooyinkeedayna dhex ahaanayaan. Dacwaahum ducadooda baryadoodii wicitaankooda fiiha jannooyinka gudahooday wacanahayaan ama ay dacwoonahayaan iyo baryahooda waa subxaanaka allaahumma wa taxiyatuhum salaantoodu fiihaa jannada gudaheeday isku salaamayaanna salaamun waa barinsiino iyo nabadgelyo. Wa aakhiru dacwaahum dacadooda midda ugu dambaysana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina mahad Ilaahay baa iskale caalamka rabbigii ah. Waxaa suuragala in loola jeedo dacwaahum fiiha markay u yeeranahayaan oo ay raashin iyo wax u baahdaanna subxaanaka allaahumma ayay leeyihiin. Markay ka dhargaanay rabaan in laga qaadana wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allaahumma markay dhahaan raashinkii oo socdaa imaanaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa laga qaadayaa. Nimco iyo barwaaqo iyo bashbash ayay jannadu kula jiraan. Walow yucajilu allahu linnaasi shar. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.